Viewskiisa batay ma arki karaan, wallahi ma arki karaan. Wallahi qof hadduu viewskiisa gaaro, Istaahil 40,000, 50,000 aa daawanaysa. Soomaalideena 50,000 iyo 40,000 iyo 70,000 waxayna daawata. Markaa problem sheegeen, markaa soo fadhiisano oo aa problem nagu soo dhacay ka sheekeyna. Hadda fiir Qoqaago kaleeto markuu ka dacwoonayay islaantii Qadan Qadan, markay Qoqaaga ayadana usoo jawaabaysay, ee Hudaamun markii koombad wadatay, dadkaasoo dhan ma aragtay, intaasoo qofaa daawanaysa. Laakiin Istaahil qofka keliya waxa weeyaan ayadoona koomba wadan, ayadoona dacwo ku jirin, markay meesha soo fadhiisatay 40,000 iyo 50,000 iyo 60,000 aa daawanaysa. So viewskeedii yaraa in loo quuri waayo, meeqaa dabada taagto, meeqaa life isku shumiso, wax weyn aan laga dhigin anaga, meeqaa yacni akhlaaq xumo meesha kusoo gasho. Anigaa Salmaa siili gus 24 sac dhaho ee ayada viewskeedii in loo quuri waayo, maaragtay gabadhaa wax walbo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la daba dhigtay si ceebteeda loo soo saaro, si ummadda looga aamusiiyo, si dadka looga reebo. Way daba dhigteen, way daba dhigteen, laakiin Istaahil ma harayso, Istaahil ma harayso. Video waxaa arkayaa daati view pagekaygu soo gala, videoga view pagekayga anoo ku jira waxaa arkay marka iyadoo dhehayso sidii la iisoo qarxiyey tiri. Ha farxadaa ka qaaday dhahda far. Wallahi qofta waa laandheero, qofta waa laandheero, wallaahi lacadiim qofta waa laandheero, waa ku haystaani, wallaahi lacadiim Istaahil waa ku haystaa, waa jeclahan Istaahil. Ani walaal Soomaaliya ani saa iisoo qarxisayna dhahday, energy ka qaaday dhahday, energy iyo farxaan farxaaniyadaa ka qaaday dhahday. Laandheero waa wallaahi bilaah. Ninkeedana maasha Allah, Soomaalidu wuxuu ku dhahay waa idab darantiinuu dhahay. Ani xaaskayga waxay walaaqanaysaa, ani waxaa walaaqanaya waxba idinkama gelin, namana kala goynaysaanuu dhahay. Labadoodaana Soomaali karaaya haddaan runa doonaysaan, labadooda aa karaaya. Idinka waxaad u barateen dad markii lasoo qarxiyo aamuso oo facood laga reebo oo kaftanka laga xiro. Istaahil kaftankiyaa usii furteen, idinkaana problemkaas ka dambeeyo. Istaahilnaa kaftanka usii furtaan, idinkaa ka dambeeyo. Ilaahay wejigii wallahi. Laakiin qoftaas waa ku haystaa. Aniga waxaan leeyahay, my sister, viewskaaga wado, cadowgaaga u noolow, soco. Ani waa ku wataa, ani markaa ku daawanayo waan qoslaa, waa iga qoslisaa, wallahi waa iga qoslisaa. Balse wax wanaagsan ku hadal, balse wax qaldan ku hadal. Waxaan arkaa keliya gabar yar oo iska qalbi xaaran. Xataa hadday caytamayso, hadday hadal qaldan ku hadlayso, waa la arkayaa qalbigaaga inuu ka imaanaynin xumaan, inaadan aqoonin oo cadowtinimo aqoonin waa laga arkaya. Insha Allah noolow. Ha u bixin ya Ramla iyo Asaam bay isku soo laabteen. Ee awal may kala tagnay? Ani Ramlana kama maqan afkeyga, ninkeyga waa kala tagnay. Asaamna kama maqan. Sarbeeb sarbeeb iyo comment laysku qoraayo iyo hadal yaroo isheeg korka goosa iyo waxaa iyo ani waxaa ma akhristo. Si cad ma ugu maqashay waa kala tagnay aniga odaygayga. Asiba ka maqashay ani naagtida kala tagnay? May. Warkaa raadinaysaa marka joojiye, warkaa raadinaysaan joojiye. Musiibayaal iyo ummad guryahooda la idinku diray ilaa wejigii. Xataa dadka ma neefsan karaan, ma kala xanaaqi karaan. Hadda ani odaygayga haddaa kala xanaaqan xataa wallahi ma neefsan karin. Saasaa noola ilaalina dad wada single ah oo weligood la dab saaran oo guri ku wada xareysana, saas kuu ilaalinaya. Salmadii maanta way qosashay. Haddii lacag la samaysay, idinka maxaa idinka galay? Idinka ma idinla dhalatay? Idinka maa dhalay? Maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Ma fahmin, maxaa idinka galay? Wallahi daacad iga tahay, wallahi lacala maalin dhexdaas waxaa arkaya videoyo oo isheeg oo laisku soo aadaadiyey oo la dhahaayo waa gabadhaan magaceed, gabadhaan ku haysto Istaahil. Videoyo Istaahil waa la dhahaya Soomaalidii oo dhan Istaahilka videogeeda ka yaraaba luuqa kan. Ilaahayo haddaa hal mar xataa raadsaday oo aa indhahayga videogaas saaray, cudur ii dil, wallahi bilaah ma raadsan, because qiimo agteeda kabula. Haddaan rabo inaa siil arko, page laga arka siilaa jiro, page oo free ii ahaa jiro aa geli karaa. Haddaan rabo inaa siil wax gelaya arko, haddaan rabo inaa wax kale arko. Idinka waay waddan muslina aa ka imaateen, dad muslimiinaa tihiin, waay idinla weyn tahay naagaa lasoo qarxiye iyo ninaa lasoo qarxiye? Waay wax weyn idinla tahay? Waxaa maqashaa inaa ka jeesataan ma sii socon kartaan miya? Maxaa u jeceshiin dadka ceebtooda inaa raadisaan? Maxaa u jeceshiin dadka ceebtooda inaa faafisaan? Waaye ma fahmin. Wallahi alcadiim, Soomaali Maxamed, ana I think waxbaa idinka qaldan. Gabdhaha Hadday naaga noqoto, nimankiina la hadlaa siiba, hadday naaga noqoto afar afar, wadanka keliya waxaa tiin afar afar weli guursado. Sil idinkuma yaro, wax noole idinka siil badan ma arkin, wallaahi oo bilaahi oo talaa, sil idinkuma yaro. Haddana gabaraa la soo qaxiya haddaa maqashaan, waa wada ordaysaa dududududud. Xeero waxaa moodaa xeewaan xeere laga soo daayay meel. Gabaraa la soo qarxi, gabaraa la soo qarxi, gabaraa la soo qarxi. Cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa idinku cusub tahay inaad dadka hoostooda aragtaan. Waay laba qof oo isdab saarayso inaad aragtaan ay idinku cusub tahay? Ma fahmin. This is too much, wallahi. This is too much. Reebaadiyaal, reebaadiyaal kala jira. Gabadhaan yaa dhahaa Riyaana ma rabto inay kula socotayna dhaaf. Gabadheedana wallahi bilaan problem ay geliso. Gabadhay col ka soo noqonaysa. Gabadhay col ka soo noqonaysa. Teleefanadii ku dhegeysanay ku daminaysaa. Anna waxay igu leedahay ha u sheegin hooyo inaan rabin inaan la hadlo, ha u sheegin inaan teleefon ku dhegeysanayo. Anigiyaa la isoo wacaa, anaa dhexda gelisay. Mee dhabar isku yeesho, fulayda fulayda kala jireen, dhabar isku yeesho, mee gabadha ku tiraada marwina kula socdo. Hana soo wacan dhe, adigana kuma rabta gabadheeda inay kula socotay, hana soo wacan. Wallahi stress ingiliis. Saaxiibadeeda hadda waxay soo wacoosaa, bismillah, malaha lix mar todoba mar way soo wacday. Hooyo, gabadha waa soo wacoosaa, aa ku jaakiraysa, iska daaye, marabi inaa kula socda dhaha dhahay, marabi dheh, marabi inaa ka gaabsadaa rabaa ku leedahay, marabi inaa dhaawaco marabi, laakiin inaa ka gaabsadaa rabaa. Lambarkeyga dhiibtay hadda ka hor, lambarkeyga dhiibtay, keeda ma qabanayso, keygii dhiibay. Fulaynimo meela ka gaartay hooyadeeda ka raacay. Anaa dadka markaa raba inaa ka haro, haba ugu haro, ma aqaan nafta ay qabato, waa kala dhaadheereeya. Maalin bas ugu jawaabay, waxaa ku bedelaa maalin dhaaf inaa ka jawaabo, maalin dhaaf haddana wiigii inaa marka jawaabo, bishii inaa marka jawaabo, hal maraa dhub layaa. Tii ee rabtaa inay ku socoto, lambarka qofka meeshiis ku jirna waa lambarkeyga. Shan maray hees meel meeshaan uu ku ooynayaa ninkii talo, ninkii maxaa ku dhacay, asigaa naagtu xiisa. Faraha ka qaada ummadda. Ummadda haddaa Ilaahay taqaanaa, faraha ka qaada, ha idinka noolaadaan ummadda. Dadka noloshooda maxaa u jeceshay inaa faraha laga relationship badan oo waxaa ogaaday, wallaahi, dadkii relationshipka lahaa, xiriirka lahaa, weligood afkooda kama maqlin. Hadda boqorada styleka nolosheeda inay soo fadhiisatay waxaana la igu sameeyey kama maqlin. Sirteedii nolosheedana rakumatiyaa ka ogaaday, musiibayaal iyo musiibayaasha kala jirin. Wallaahi alcadiim, ummadda meel aana laga arkin iyo meel aan laga fiirin baa ummadda ka fiirisaa. Qof hadduu hadlo, qof hadduu hadlaayo caytamayo, waxaa laga yaabaa qofku caynaya inuu magaciisa sheegin, qofku ka hadlayo inuu magaciisa sheegin, heesta qofkii ku socota inaan la sheegin. Hoosa waxaa lagu soo qorayaa "Free Lucina, free this, free this, free this." Idinka ummadda maxaa idin daba dhigay?